Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan. Oo walaashin Xayaada idinle mar kale iyo kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan mar walba idinku soo dhaweynaya, axbaabi fillah. Haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow. Haddaa hore iila sii joogtayna, daawashadaada wacan aad ayaad ugu mahadsan tahay. Jasaakallah khayr ayaan ku leeyahay. Maanta waxaan idinkugu talagalay ama aan idin soo diyaariyey quraac fudud oo aada easy u ah, insha Allah. 5 minute ayaa ku sameysan kartaa quraac. Quraacdan aad ayay u macaan badan tahay, insha Allah. Haddii arday aad tahay ama qof shaqeeya, way ku anfaceysaa. Ka faa'iideysa ayaan ku leeyahay, walaalahayga qaaliga. Haddaad tahay gabar ama wiil, wixii aad doontaba ahaa, aad ayay ku anfaceysaa quraacda maanta aan sameyn doono. Sidoo kale caruurta yaryar aad ayay u jecel yihiin, misena way u wanaagsan tahay, walaalahayga qaaliga ah. Everyday canjeero inaan sameysano oo saliid ama subagaa ku cunno waa laga wanaagsan yahay. Caruurta ugu dadaala waxyaabaha borotiinka leh oo lafaha u dhisaya, sida ukunta, jiiska iyo wax walba oo caruurta kula korinaya, insha Allah. Marka walaalahayga, ka faa'iideysi wacan ayaan ku leeyahay biidnillah. Halka waxaa iigu jira baaquliga laba xabo ukun ayaan kusoo daray iyo filfil. Hadda waxaan ku darayaa huruud yar. Filfisha nooca isticmaalay waa midda madow, aad ayay u caafimaad badan tahay filfisha. Iyadoo cadna way jirtaa, midii aad jeceshahay ayaa ku darsanaysaa biidnillaahi alkariim. Haddana waxaan ku darsan doonaa, walaalahayga qaaliga ah, hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo, wax yar oo sonkor ah, qaandada yar ee cuntada afkeeda, insha Allah, sidaad arkaysaan. Waxaan kaloo hadda ku darsan doonaa biidnillaahi alkariim in yaroo milix ah ama cusbo, hadba saad u taqaanaan, insha Allah. Waa in yaroo badneyn, sidaad ujeedaan. Inta ayaa isku walaaqaya ukuntii. Ukunta waa laba xabo, sidaad ujeedeen, filfil yar, wax yaroo huruud ah, sonkor iyo in yaroo cusbo ah ama milix, insha Allah. Inta ayaa isdhexgelinaya si ay isugu dhex qasmaan ama ay isugu milmaan, insha Allah. Quraacdan aad ayay u macaan badan tahay. Mar labaad ayaan idin leeyahay, ka faa'iideysta, insha Allah. Waana easy, 5 minute waaye biidnillaahi alkariim. Waxaan kaloo haystaa rooti, waan idin tusi doonaa, insha Allah. Hadda waxaan walaaqayaa ukuntii ama beedkii, hadba saad u taqaanaan. Rootiga nooca isticmaalaya waa nooca cad ee sliceka la dhaho ama rootiga jarjaran ee diyaarsan. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaa soo aaday dhinacii stoofka ama cookerka. Waxaan soo qaatay ukuntii, rootigii ayaan dhexgeliyey, sidaad arkaysaan. Halkana waxaa ii saaran baan aan kusii diyaarsaday dabka. Dabka wuu ii shidan yahay, dab dhexana waaye, aada uma dheera, aadna uma gaabna, waa medium, insha Allah. Yuusan kaa guban rootiga. Ukuntii ayaan soo dhexgeliyey, sidaad horey ugu arkeyseenba fiidiyowga. Marka insha Allah waan dubayaa si ay ukunta inoogu bislaato. Kolba dhinac ayaan u gedin doonaa biidnillahi alkariim. Waana ila arkaysaan kolba dhinacii aan yacni dubo ama aan kariyo, insha Allah. Aadna yuu kaaga madoowaanin oo waa fiirinaysaa markuu wax yar kuu saarnaado. Dhanka kale ayaan imika u rogayaa, sidaad ujeedaan, walaalahayga qaaliga ah. Waana idin tusayaa markii aan rogo biidnillahi alkariim. Ila soco ayaan ku leeyahay, insha Allah. Haddana walaalahayga qaaliga ah, waxaan rogayaa rootigii kolba dhinac, insha Allah, sidaad ujeedaan. Dhinacii hoose wuu noo soo yaro casaaday ama guduud ayuu noqday ama brown, hadba saad u taqaanaan, insha Allah. Waan ka qaaday oo xabadii kale ayaan hadda kusoo ridayaa, insha Allah. Wax yar oo saliid ayaan mariyey si aysan igaga dhegin, saliid yar oo aan badnayn, sida aad arkayseen. Rootigii ayaan ukunta soo dhexgeliyey mar labaad, sidaad ujeedeen. Sidii aan horay usoo sameeyo kale ayaan u sameynayaa haddana, insha Allah. Sida ayaan kusoo wadayaa ilaa aan kasoo dhameynayo biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Haddii aad ka heshaan, walaalihiina usii share gareeya, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Haddana walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo diyaarsaday ama aan halkan ku haystaa strawberry, sidaad ujeedaan. Caaga yar strawberry ayaa iigu jira, waan idin tusayaa, insha Allah. Waan soo dhaqayaa, waxaana kasoo yacni gurayaa afka hore ayaan kasoo jarayaa oo waxyaabahaas cagaarka ayaan kasoo.
Jarayaa insha Allah, ila socda ayaan idin leeyahay. Halkan waxaa iigu diyaarsan rootigii aan soo dubay, waan soo jarjaray, sidaa ayaan kasoo dhigay sidaad arkaysaan. Waxaa kaloo soo qaatay liinta yaryar, liin macaanta iyo strawberrygii aan soo jarjaray. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa muus ama moos, xabad moos ah. Marka insha Allah hadda waan sharaxaneynaa oo fruitka ayaan ku sharaxaneynaa insha Allah. Rootigii aan soo duwaayey, ukunta aan kusoo duwaayey, waan soo jarjaray, xabadiiba laba ayaan kasoo dhigay. Hadda liintii ayaan sasaaranayaa, liin madariin ama liin orange hadba saad u taqaaniin, liinta yaryar ee la cuno weeyaan. Sidoo kale hadda mooskii ayaan korka ka saarayaa ama muus hadba saad u taqaanaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waan kusoo dhamaystirayaa sidaad ujeedaan, decoration ahaan ayaan uga dhigaynaa biidnillaah. Aadna way u macaan badan tahay markii intaana isku cuntid, maasha Allah. Waa quraac fuul ah, wax kaa dhiman ma lahan haddii aad ku cabtid koob orange ah ama koobkaaga yacni kafeyga ah. Aad ayay yacni u macaan badan tahay quraacdan insha Allah. Sidoo kalena shaah waa ku cabi kartaa, wixii aad jeceshahay, ama koob caano ah biidnillahi alkariim. Qof walba wuxuu leeyahay dooq u gooni ah ama choice insha Allah. Wixii aad jeceshahay ayaa ku cabaysaa biidnillaahi alkariim. Haddana strawberrygii ayaan korka kasii saarayaa sidaad ujeedaan. Walaalahayga qaaliga ah, waan soo jarjaray strawberryga, waan soo dhaqay sida hore idinkugu sheegayba. Wixii cagaarkana waan kasoo jaray ee afka hore kaga yaalay. Marka sidaa ayaan usoo dhamaystirayaa biidnillahi alkariim. Markii aan soo dhamaystirana waad ila arkeysaan insha Allah. Hadda markaa fruitka ku dhamaystiro, waxaa ii dhiman oo yacni aan sharxaad uga sii dhigi doonaa, waa ila arki doontaan biidnillahi alkariim. Sidaan kuma cuneyno oo rootiga wuu qalalan yahay iyo ukunta. Marka wax yar ayaan ku qoysanaynaa chocolate syrup. Haddii aad adiga jeceshahayna strawberry syrup ayaa ku darsanaysaa, qof walba iyo dooqiisa. Aniga hadda chocolate-ka ayaan isticmaalayaa biidnillahi alkariim, strawberryga ma jecli. Marka insha Allah inkastuu ii yaalay isagana, chocolate-ka ayaan ka doorbiday oo aan isticmaalay maadaama aan ka jeclahay chocolate-ka. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaan ugu soo sharaxeynaa. Ugu dambeyn waan idin tusayaa siduu kusoo baxo biidnillahi alkariim. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo dhameeyey quraacdeeni maanta aan soo sameynayay ama aan idinla share gareynayay, sidan ayay kusoo baxday, aadka u quruxda badan misena u macaan, waa healthy insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad soo sameysan doontaan biidnillahi alkariim. Aad ayaan u jeclahay quraacda noocan ah oo aadka u fudud, waqti badanna kaa qaadaneynin, misena caafimaadka ah insha Allah. Caruurtana u sameeya biidnillahi alkariim, way ka heli doonaan markii aad sidan wax yaryar ugu sharaxdid. Waxyaabo kale ayay moodayaan ciyaalka oo yacni kuguma diidayaan. Mostly caruurta cuntooyinka yacni halka nooca haddii mar walba la siiyo kaama cunayaan. Marka noocba nooc u samee insha Allah si ay cuntada xiiso ugu helaan iyo appetite. Marka biidnillahi alkariim quraacdan waa quick and easy, waa 5 minute insha Allah. Cashana waa ka dhigan kartaa, wixii adiga markaa yacni aad kasoo gaartid ayaad u sameysan kartaa casho ama quraac insha Allah. Waa wax yaroo aada u fudud oo simple-na ah biidnillahi alkariim, waqti badanna kaa qaadaneynin. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen fiidiyogeena maanta biidnillah ayaan idinla share gareynayay. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si aad ula socotid video walba oo aan soo geliyay channelka, u noqotid daawadaha koowaad biidnillahi alkariim. Haddaad hore iila sii joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay daawashadaada wacan iyo dhiirigelinta aad i dhiirigelisaan mar walba walaalahayga qaaliga ah. Thank you so much ayaan idin leeyahay. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaaniillah.